Munaasabad si weyn loo soo agaasimay islamarkaana lagu soo dhoweynayay Suldaan Mawliid Sheekh Jaamac oo ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, saraakiil ciidan, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay qaar ka mid ah marti sharaftii iyo mas'uuliyiintii ka soo qayb galay kulanka.
Anugu raggii odayaasha oo xafiiska markuu furo la shaqaynaya ka mid ahaa, meel dhaxan ka dhuuntay, meel lama rabay, waa nin shaqayahan. Runtii maalintii la duubayaa waxaan idhi, ama sidii awowgaa u dhaqaaqi doontaa ama waxaa u dhaqaaqi doontaa waayahan dambe hadda bahasha waa la iskaga qaraaba jiray, qaraabkaaga raadsan doontaa. Meesha maxafalka hoteelkan ka yimi, Ilaahay mahada ka gaarsi, wuu dhaqaaqa. Aan ku garab galno baahida ninkii maantay meesha aragteen iyo baahida aragteen iyo dhibaatadaas u beerdhigay, asagoo dad dhallinyaraha oo aqoon-yahanaa wataa, dad la mid maaha. Waxaan dareemayaa inuu ninkan suldaanka Mawliid uu dadka u shaqayn doono.
Waa u mahad celinaynaa suldaanka iyo intii la soo shaqaysay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa inta gogosha dhigtay. Cigalle Axmedaa dhigayaa la yidhi. Waxayna kugu bishaaraynayaa goglaha dambe oo warka lagu faahfaahin doono gaabanaa dhigaaya, jilib jilibay u dhigaaya, gaabana jufa jufay u dhigaayaan insha Allah. Markaas kabacdiyaa loo gudbahayaa Saleebaanka kale. Marka hadday bilaabeen Cigalle, maaragtay, Faarax Rooble iyo Maxamed Rooble iyo Yabarow iyo haddii Ilaahay kuu rooyo Habaraawe iyo haddii Ilaahay kuu rooyo Khayraad, khayraadaba ka soo hormarayaan isleeyahay hadda inay iyaguna dhigaan oo ay Cigalle ku xigsadaan ayaan rajaynaynaa.
Jaanis baad maanta haysataa, Saleebaan meel bannaan jooga, madax in loo noqdo, la hoggaamiyo ayaad u soo baxday. Garabkaagaan istaagaynaa, waa kula garab galaynaa, Allah kula garab galo.
Deegaankaas iyo dadkiisuba Ilaahay u baahan yihiin, bacdallaahina annaga ay waxay nooga baahan yihiin wax ka qabasho dhan walba ah, haddii ay tahay arrimaha bulshada, ay hadday noqon lahayd maamulkii iyo maaragtay dibudhiskoosii, hadday noqon lahayd amnigoodii iyo dadka maaragtay si looga shaqayn lahaa.
Qof keligiis wax yar ayuu qaban karaa, balse si wadajir ah wax badan ayaan u qaban karnaa. Maadaama aan aragnay waxqabadkii suldaanka oo lacagahaas iyo abaabulkaas iyo gurmudkaas uu sameeyey, dhallinyarada beesha reer Xaaji Saleebaan waxay garowsatay oo beesha reer Xaaji Saleebaanna ay u soo jeedinaysaa qof walba oo reer Xaaji Saleebaan ah inuu bixiyo bishii $2.
Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala suldaanka ha barakeeyo. Cid kasta oo u taagan bulshadan inay wax u qabatana, Ilaahay subxaana wa tacaala juhuuddooda ayagana ha barakeeyo.
Suldaanku waa nin dhallinyaraa, sidii maanta dhan laga sheekeynayay. Waxqabadkaas muuqda ee aan arkayna annagoo dhan, ani suldaanka Cadaadaan kusoo arkay wax badan oo shaqada dhaqdhaqaaqeedana waa la socday. Suldaan, waa ku taageeraynaa, waa ku soo dhaweynaynaa. Qadiyadda faamilkana mar walba waxay ku fiican tahay inay hoggaan yeelato, meel u dhaqaaqdo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ku barakeeyo oo meesha u dhaqaaqi lahayd uu towfiiqdeeda ku siiyo.
Waxaan dhihi karaa wuxuu jeexay dhabe u baahan in lagu daydo. Ani ahaan saacad kasta meesha uu marayay waa wada hadlayna, waa wada soconnay, laakiin lama soco karinoo doorashadii Gaalkacyo oo Galmudug ay waday baan madaxweynaha la socday. Intaas dabadeed wuxuu tusay mas-uuliyad iyo wax aan la arki jirin, ku dayasho uu mudan yahay. Suldaan, waa kula shaqaynaynaa, waa kugu dayanaynaa, inkastoo dadkii aada nagu bartay in wax la taro la rabay in wax laga soo qaado, haddana waa kula shaqeyn, waa ku qasbanna.
Sidoo kale kulanka ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka.
Qola aad adinkii hilowdeen aan qaar u reebayna. Saraakiishu waxay bixinaysaa lacagtii deynta ahayd 2,000 oo ka mid a, 2,000 oo ka mida saraakiishaa dhiibaysa. 600-na qolaha hadda ilowsantihiin aan furmuuri doonaa insha Allah.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay Suldaan Mawliid Sheekh Jaamac, isagoo ugu mahadceliyey bulshadii soo qabanqaabisay munaasabadan. Sidoo kale wuxuu bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay isgargaaraan maadaama abaar baahsan dalkay ka jirto.
In aad ku dhiirigelisaan qofkii mas-uuliyadda u dhiibteen oo mas-uuliyaddiisiina Qayb ka mid a shaqadiisii qabtay inaad maanta qurux iyo wanaag u muujisaan, aad baa ugu faraxsanahay, waan idin hambalyanaya.
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooca barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, farinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.